الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الله تعالى في محكم كتابه العزيز: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم. ويقول الرسول صلوات الله وسلامه عليه: إنما أنا رحمة مهداة. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle. Ilaahay xafladan lagu maamuusahayo, lagu weyneynahayo nebiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam, allihii isugu kaaya keenay baa mahadle. Oo xafladan oo xafladii ah nebiga mawlidkiisa, dhalashadiisa lagu weyneynahayey. Ilaahay markaa subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddeeyey aayaddaas hadda aan akhrinahayo, soo akhriyey, rasuulku inuu raxmad yahay oo Nebi Maxamed Ilaahay uu u soo diray raxmad caalamka dhan u ah naxariis. Mu'miniin hadday yihiin iyo hadday yihiin munaafiqiin iyo hadday yihiin kaafiriin, kulli nebigu makhluuq dhan buu raxmad u ahaa, raxmad loo soo diray buu ahaa oo caam ah. Ilaahayna marka wuxuuna amray aayad kale in raxmaddiisa aan ku faraxno, oo aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu. Nebi Maxamedow, waxaa u tidhaahaa dadka Ilaahay fadligiisa oo islaamka ah iyo raxmaddiisa oo nebiga ah dadku ha ku farxeen. Oo raxmad hadda nebigu inuu yahay calayhi salaatu wasalaam meel loo aadi maaye, qur-aankii baaba ku sheegay, ku fasiray, iyo xadiidkii hadda xadiidkii aan akhrinahaya oo ahayd ahaa inamaa ana raxmatun muhdaatu. Nebigu yidhi: anu waxaan ahay raxmad la soo hadiyeeyey oo Ilaahay makhluuqa uu hadiyeeyey. Nebiguna waa acdamu raxma, raxmad Ilaahay uu ugu naxariistay makhluuqa midkii u weynaa weeye. Nicmo Ilaahay uu makhluuqa ugu nicmeeyeyna midkii u weynaa weeye. Raxmad oo dhanna Ilaahay wuxuuna amray in lagu farxo oo lagu shukriyo oo suruur iyo farax iyo shukri Ilaahay lala yimaado. Marka mawlidku, marka ixtifaalkan meeshaan muslimiintu, meeshaan kaliya maahane, fii kulli makaan muslimiintu ay samaynahayaan, meel walba iyo beled kasta iyo makaan kasta, beled iyo baadiyeba, wuxuu ka tarjumahayaa oo caddaynhayaa oo cabirahayaa, laga cabirahayaa xubbi nebiga la jecel yahay calayhi salaatu wasalaam, iyo farax iyo suruur lagu farxahayo nebiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam, iyo daahirintiisa Ilaahay adduunka uu soo daahiriyey, iyo soo diriddiisa Ilaahay uu soo diray risaalo caama oo makhluuqa dhan ah ka dhaxaysa. Nebiga marka maxabadiisuna calayhi salaatu wasalaam waa fardu cayn, oo waaba aslun min usuuli aliimaan, waa asal ka mid ah iimaanka usuushiisa. Kadalika faraxa lagu farxaa miilaadkiisa iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam asaga dhan axwaashiisa dhan lagu farxaa waa shay asaguna waajib ah weeye nebiga la weyneeyo calayhi salaatu wasalaam. Marka maxabada nebigu inay waajib tahay, maxabada nebigu marka inay aslun min usuul iimaan ka mid tahay waxaa u daliila xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam Abu Hureyre uu yidhi, wariyey, oo nebigu uu yidhi: lan yu'mina axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin. Axadkiin ma rumaynahayo iimaan kaamil ah ilaa anugu aan ka ahaado mid uu ka jecel yahay waladkiisa iyo waalidkiisa iyo dadka dhan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu caddeeyey, aayad ku caddeeyey xubbiga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo xubbiga Ilaahay iyo xubbiga rasuulka. Qofkii wax kale ka hormariya oo naftiisa ama waalidkiisa ama waladkiisa ama maalkiisa ama makhluuq kale ka jeclaada inuu yahay qof cadaab mutaystay oo ciqaab u waajibay.
Diintana ka baxay oo faasiq ah, hanuunna Ilaahay uusan hanuuninayn oo qof lumay uu yahay. Aayaddaas waa aayadda ah suuratu Bara ku jirta: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wamasaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi wa rasuulihi fatarabasuu xataa yaatiya Allaahu biamrihi wallaahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Intaasaa la iskugu daray. Qofkii Ilaahay muxuu yidhi? Aabaadiinnii iyo wiilashiinnii iyo xaasaskiinnii iyo walaalihiin iyo amwaashiinna iyo guryihiinna haddaad ka jeclaataan Ilaahay iyo rasuulkiisa, fatarabasuu, suga Ilaahay ciqaabkiisa li ciqaab Ilaahay suga. Ilaahay amarku waa ciqaabka Ilaahay suga, xataa yaatiya Allaahu biamrihi, Ilahay amarkiisa intuu kala yimaado waa ciqaab. Wallaahu laa yahdi alqowma alfaasiqiina baa lagu daray, inay faasiqiin yihiin, Ilaahayna uusan hanuuninayn. Intaasaa la iskugu daray. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam ixtifaalkiisu waa khayr, asaga dhan wuxuu kulmiyo o dhan waa khayr, waxa uu kulmiyo o dhan waa macnaha acmaasha Ilaahay loogu dhowaanahayo oo daacadaa waxyaalay u fadli badnaa. Maxaa ka mid ah? Awalan qur'aan, qiraa'at lqur'aan, siiradii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, madxigii Nebiga la ammaano, sadaqo la bixiyo, duco. Waa intii acmaasha u nuxurka badnayd wey, u khayrka badnayd, wax xun i kuma jiraan. Dadka diidahayaa oo hadda inkirsani wax daliilahoo ay keeni karaan lama arko oo Nebiga mawlidkiisa ay ku diidahayaan, waxyaalo iska afkaarahoo khusacbalaada maahane oo khuraafaadeh. Daliilkoodu waxaa ka mid a marka ay daliishadaan waxay yidhahaan waxaa nebigii ma samayn, saxaabadii ma samayn, quruunulmufadala ma samayn. Waxaa marka daliil maaha, daliil ma ahan. Daliilka la deliishadaa oo loo deliishado shareecada Islaamka waa afar: waa alkitaabu waasunnatu walijmaacu walqiyaas. Kuma jirto nebigu ma samayn, kuma jirto. Afarta adilada oo laisku waafaqsan yahay waa afartaas. Xataa warkan ay leeyihiin wuxuusan ka mid ahayn adilada laisku khilaafsan yahay, xataa ka mid maahan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaalo badan oo nebigu uusan samayn oo khayr ah ayaa asxaabadii sameeyeen. Waxaa ka mid ah qur'aanka misxaf intii la kulmiyey, qur'aanka misxaf lagu qoray, nebigu ma samayn calayhi salaatu wasalaam. Taasaa daliil ugu filan radinahayaba waxaan nebigii samayn in la samayn karo ay khayrna ay yihiin. Haddii wuxuu ay khayr yihiin oo sida misxafkaas iyo qur-aankaasoo kale la qoro, adiladii sharciga ahaydoo oo sharciga loo xujaysanahaya ay hoos gasho. Taabiciintii waxay sameeyeen waxaan saxaabadu samayn, sida axaadiista qorideeda iyo tasniifteeda ma jirin xilligii saxaabada. Saxaabada qur-aan kaliya qoreen. Dadkii taabiciintii ka dambeeyena ayaguna waxa weeye waxay shaqleen qur'aanka. Qur-aanku markaas xilligii saxaabada iyo taabiciinta awalkoodii shaqal ma lahayn, waa la shaqlay, dhibcaa loo yeelay wakaas. Culimmada kale oo ka dambeysana ayaguna kutubtan hadda la akhrisanaya bay sanifeen. Marka iyaka xafladda mawlidka kaliya la diriraane, xaflado badan baa hadda la sameeyaa. Kuwo waxaa la sameeyaa xaaraana waddanka lagu sameeyaa, kuwo iska mubaaxaa la sameeyaa. Waxaasoo dhan wax ka sheegi mahayaan. Midda Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa uun lagu daray, ayaday wax ka sheegahayaan oo min afdali daacaati ka mid ah. Shayga la yidhaaho asaguna tarkiga wax laga tago daliil maahan. Waxay culimmadu yidhaahaan, culummada usuuliyiintaahi, atarku laa yaqtadii iijaaban walaa taxriiman walaa karaahatan. Shayga haddii mar laga tago tarkigu ma keenahayo taxriim, wax la xarimo, iijaabna ma keenahayo, karaaha ma keenahayo, sunno ma keenahayo, ibaaxa ma keenahayo. Maxaa loola tacaamulaya? See loo gelhaya? Adiladaa loo bandhigahaya. Shaygii nebigu intuu ka tegey kabacdi la sameeyey, adiladaa loo bandhigahaya. Hadduu adiladii sharciga ahayd, kitaabkii iyo sunnadii iyo ijmaacii, qiyaaskii mid ka mida uu galo, waa shay wanaagsan. Waxyaalihii waajibaadka hadduu galo waajib buu noqonhayaa, sida qur-aanka hadda la qoroo kale waajib buu ahaa in la qoraa, diintaa lumi lahayd. Waxyaalihii manduubaadka hadduu galana sunnuu noqonhaya. Waxyaalihii hadduu galo mubaaxaadka ahana mubaax buu noqonhayaa.
Waxyaalihii muxaramaadka hadduu galana xaaraan buu noqonahayaa. Ee tarkinimada shaygu laga tago xukun ku yeelan mahayo kaliya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mawlidka ixtifaalkiisa waxa u ixtifaala oo weyneeya nebigu isaga u horreeyey calayhi salaatu wasalaam. Ummadiisa markii la fiiriyo oo nebiga markii calayhi salaatu wasalaam la su'aalay soonka maanta uu soomo ithniinta maxaa u soontaa baa layidhi. Maantaas waxaan u soomahayaa buu yidhi, fiihi wulidtu, waa yoomkii laygu dhalay, waa dhashay buu yidhi. Wa fiihi unzila calaya alqur'aanu, qur'aankana waa laygu dejiyey yidhi. Xadiidkaas saxiixa ah waa maalinta saas leh buu yidhi, saasaan u soomahayaa buu yidhi. Markaasoo wax cad maahan inuu nebigu dhalashadiisii weyneeyey oo cibaado ku weyneeyey. Cibaado noocay rabto ha noqoto, soomku waa cibaado, sadaqadu waa cibaado, nebiga la ammaanaa oo lagu saliyaa waa cibaado, waxaa rabta aduu ku weynee. Aduu ixtifaalka xaqiiqadiisu waa xus Ilaahay iyo shukri Ilaahay looga shukrinahayo oo Ilaahay looga mahadnaqahayo nicmada weyn oo na siiyey oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii ah iyo soo diritaankiisii Ilaahay uu noo soo diray. Marka xaqiiqa markii la fiiriyo ixtifaalka xalqadiisu waxay ka mid tahay xalaqaadkii dikriga. Xalaqaadka loo fariisto Ilaahay xuskiisana aad bay u fadli badan yihiin oo nebigu u ammaanay, Ilaahayna ammaanay. Xadiid waxaa jirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Muslim wariyey iyo Nisaa'i iyo Tirmidi. Baa nebigu saxaabadiisii oo wuxuu u yimid meel fadhida xalqo weyn saa u xaraysan sidaa haddaan u fadhinoo kale. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war halkan maxaa idin fariisiiyey? Maxaa meeshaan u fadhiisateen? Waxay yidhaaheen meeshaan waxaan u fadhiisanay yidhaaheen Ilaahay inaan xusno, dikri Ilaahay baan u fadhinaa iyo ilaa Ilaahay uga shukrino ku mahadino Ilaahay hanuunka uu islaamka noo hanuuniyey iyo galladaysiga Ilaahay adiga uu nagu kaa galladaystay, Ilaahay uu adiga nagu kaa nicmeeyey. Labadaasaa meesha u fadhinaa bay yidhaaheen. Markaasaa nebigu dhaariyey, wuxuu yidhi, Allaahi maa ajlasakum ilaa daaka, Ilaahay baan idinku dhaariyey wax kale idima fadhiisin miyaa meeshaan ilaa midkaas maahane aad sheegteen maahane. Markaasay yidhaaheen, Allaahi maa ajlasanaa ilaa daaka, Ilaah baan ku dhaaranay wax kale nama fadhiisin, dikrigaas Ilaahay maahane iyo mahad Ilaahay aan u mahadinayno hidaayada uu nagu hanuuniye islaamnimada iyo galladaysiga adiga uu nagu kaa galladaystay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, anugu idiima dhaarin tuhmo aan idin tuhmaysanahayo, laakiin Jibriil baa ii yimid buu yidhi. Malaku Jibriil baa ii yimid, markaasuu wuxuu ii sheegay inuu Ilaahay adinkan xalqadan dikrigaa u fadhiya oo muuminiinta ah Ilaahay inuu idinkugu faanahayo malaa'igta muqarrabiinta oo macsuumiinta oo makhluuqaadka u fadliga badan dembiga aan lahayn buu Ilaahay idinkugu faanahayaa buu yidhi, oo Ilaahay fadligiinna u caddaynahaya iyo wanaaggiinna iyo khayrkiinna u caddaynhayaa buu yidhi. Wax ka weyn miyaa la arkaa marka Ilaahay ammaantiis iyo qof Ilaahay ku faanay? Waxaas maxaa ku heleen? Dikrigaa Ilaahay bay ku heleen. Hadda markaana nebigu jalsada fadhigaa nebigu uma dirin, waa dikri ayaku khayr oo markaa ay bilowdeen bay ahayd, nebiguna waa ku ayiday calayhi salaatu wasalaam. Xalqadan marka taasoo kale ayay la mid tahay. Ilaahay baa lagu xusahayaa, Ilaahay baan uga mahadinaynaa, uga shukrinaynaa. Ilaahay daahirinta uu noo soo daahiriyeyna siiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo uu noo soo diray. Xadiid kalaasna wuxuu ahaa oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa yaqcudu qowman majlisan yadkuruuna Allaha fiihi, qoom majlis fadhiisan mahayaan ay Ilaahay ku xusahayaan ilaa xafathum lmalaa'ikatu, malaa'igtaa koobaysa oo saa u xaraynaysa qoladaas daakiriinta oo meesha dikriga u fadhiya. Waqashiyathum raxmatu, naxariisna waa daboolaysaa. Wanazalat calayhim asakiinatu, sakiina iyo xasilna waa ku degaysaa iyo dumaaniino yaqiin. Wadakarahum Allahu fii man cindahu, Ilaahayna wuxuu ku xusahayaa oo ku ammaanhayaa dadka agtiisa ahaaday oo malaa'igta ah. Waa kii xadiidkii hore laftigiisii weeye. Marka dadka saas weeye, dadka mataqaanaa Ilaahay dikrigiisa laazima oo Ilaahay xalqo iyo jamaca ku xusa, Iyo ifraad intaba ku xusa, laakiin jamaca sii khayr badan. Waa dadka saas Ilaahay uu Ilaahay agtiisa karaamada uga leh, oo Ilaahay uu ammaanay, oo Ilaahay uu malaa'igtiisii ugu faanahayo, khalqiga makhluuqa u fadliga badneed oo macsuumka ahayd. Xadiid kale wuxuu ahaa nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa ra'aytum riyaada aljannati fartacuuhaa. Haddaad aragtaan, idaa marartum biriyaadi ljannati, haddaad martaan jannada beeraheeda daaqa buu nebigu, ha ka gudbinina. Markaasay waxay yidhahdeen saxaabadu: waa maxay, Ilaahay rasuulku siiyow, jannada beeraheedu? Markaasuu yidhi: waa xilaqu dikri, waa dikriga xalqooyinkiisa, xalaqu dikri. Malaa'igtu markaas ay arkaan buu yidhi meel dikri Ilaahay lagu qaadahayo oo Ilaahay lagu xusahayo. Nebiga hadda xuskiisuna waa dikriga Ilaahay oo kale, oo Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi: warafacnaa laka dikraka, Nebi Maxamedow dikrigaagaan kugu kor yeelnay. Oo haddii Ilaahay la xuso, xuska Ilaahay nebiga xuskiisa la socda, maba kala haraan, waa mutalaazimaan Ilaahay xuskiisa iyo nebiga xuskiisa calayhi salaatu wasalaam. Meel ay ku kala harayaan lama arko. Cibaadadii aan tukanayna, xataa salaadii, adaankii, khudbadii, ahay, wax walba, meel walba Ilaahay lagu xuso, iqaamadii, rasuulka dikrigiisa iyo Ilaahay dikrigiisu waa mutalaazimaan. Markay malaa'igtu markay yimaadaan qoladaas dikrinaysa u yimaadaan oo koobaan, buu Ilaahay wuxuu leeyahay: markhaati ka macnaha waxaan markhaati idinkaga dhigay qoomkaas inaan u dhaafay dembigoodii dhaafay, oo xalqada dikrigaa u fadhiya oo daakiriinta inaan u dhaafay maraka nooda. Markaasi malaa'igtu waxay leeyihiin: Ilaahu waxaa la joogay midaan ayaka ka mid ahayn oo meelahaas dan meesha u yimid oo ayaka aan ka mid ahayn oo daakiriinta ku jirin. Markaasuu Ilaahay leeyahay: asagana waa u dhaafay buu leeyahay. Qowmun laa yashqaa jaliisu, waa qoom buu Ilaahay leeyahay aan qofka la fadhiyaa uusan shaqi noqon, uusan qof ayaan daran uusan noqon weeye. Waa nasiib buu leeyahay qofka la fadhiyaa qoomkaa la xiriiraa. Xadiid kale asna wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiiyo nebigu wuxuu u yimid, saxaabadii baa meel intay fadhiisteen xalqo weyn oo macnaha sida xeradii wareeg u fadhiisteen, ayagoo markaa nebiga sugahaya bay nebiga meel gurigiisa ku dhow fadhiisteen, ayagoo rasuulka sugahaya inuu usoo baxo. Markii dambe nebigu soo baxa. Nebigii markuu ku soo dhawaado wuxuu arkay ayagoo xusahaya ambiyadii Ilaahay ka sheekaynhaya hore, rusushii Ilaahay oo nebiga ka horreysay ayagoo ka sheekaynhaya. Oo marka mid baa wuxuu leeyahay: cajaban, yaab baan yaabahayaa buu yidhi, Ilaahay Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu ka yeeshay khaliilan, waday buu yidhi. Cajab baa macnaha baa ii sugnaatay buu yidhi, oo waxaan la yaabahayaa Ilaahay Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu ka dhigay waday buu ka dhigtay. Mid kale masena wuxuu yidhi: Muusena waa kaliimka Ilaahay buu, waa midka Ilaahay la hadlay. Mid kalena wuxuu yidhi: Ciisa ruuxullaahi wa kelimatuhu, Nabiyullaahi Ciise waa ruuxi Ilaahay iyo kelimadiisii. Mid kalena wuxuu yidhi: Aadamu istafaahu Allahu, Nebi Aadamna waa midka Ilaahay doortay. Markaasaa nebigu la soo fadhiistay marka oo u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: waa maqlay buu hadalkiinna iyo cajabtiinna aad la cajabteen ambiyadii Ilaahay soo diray oo aniga iga horreysay, sida Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, Nebi Ciise, Nebi Aadam, intaba waa ku sifoobay buu, sifooyinkaa ku sifayseen kulligood, nin walbaba sifadaa ku sifayseen waa sax, waa xaq buu yidhi. Ammaantii nebigu waa u sugay iyo sheekayntii ay ka sheekaynayeen ambiyada Ilaahay, ilaa dadkaas wanaagsan oo ambiyada laga sheekeeya waa dikrigu ka mid yahay Ilaahay. Markaas wuxuu yidhi: hadda annay dhegeysta. Marka nebigu markaasuu asagu marka wuxuu asxaabtii u sheegay ammaantiisii iyo wixii uu lahaa karaamo Ilaahay siiyey wanaag. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa ana xabiibullaahi walaa fakra buu yidhi. Aniguna waxaan ahay buu yidhi xabiibka Ilaahay. Kelimadaa nabiga khaas ku ahaa, xabiib Ilaahay, xabiibullah, Nebi Maxamed khaas la ahaa, cid kale lama lahayn, sifo asaga Ilaahay siiyey bay ahayd. Anugu waxaan ahay buu yidhi xabiibka Ilaahay, midka Ilaahay jeclaa, walaa fakhra, faanna maahan buu arrintaas, waa waxa Ilaahay amray. Wa ana awalu shaaficin wa awalu mushafac, anugu waxaan ahay mid shafeeca oo laga shafeeca aqbalo midka u horeeya maanta qiyaamada. Wa ana akramu alawaliina waalaakhiriina walaa fakhra buu yidhi. Wa biyadii liwaau lxamdi, anugu waxaan ahay buu dadkii hore iyo dadkii dambeeyey midka u karaamada badan. Arrintaas faanna faan ma ahan. Wa biyadii liwaau lxamdi, aniga gacantaydana buu ku sugan yahay xamdiga calankiisu, waa maanta shafaacada, waa shafaacada cudmada haweyn maanta qiyaamada. Marka sidaas waxyaalaha ku soo arooray Dikriga xalaqaadkiisa oo ixtifaalku hadda ka mid yahay wax la soo koobi kara maaha. Xalaqaadka dikriguna waa tiro badan yihiin, nooc gaara lagu khasisi mahayo. Xalaqaatu dikri waa dikriga Ilaahay, waa ka mid Ilaahay la nasaho, Ilaahay la mahdiyo, Ilaahay la waxido, Ilaahay la weyneeyo waa ka mid. Rasuulka lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyada la ammaano. Waxaa kaloo ka mida xalaqaatulcilmi. Xalaqaatulcilmi dikriga waxyaalaha anwaacdiisa u fadliga badan bay ka mid yihiin. Meelaha cilmiga lagu baranahayo, majaalisulxalaali walxaraam, xilaqu dikri bay ka mid yihiin. Marka waxyaalaha marka ku soo arooray wax yar maahan, wax la koobi karana maahan. Ixtifaalka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo nebiga tacdiimkiisa wax diidi karaa ma jiraan. Qofkii dhibsanahaya oo ixtifaalka nebiga iyo tacdiimka weyneynta nebiga la weynaya, ilaa ixtifaalku waa weyneyne, ma ahan qof Ilaahay waddadiisii iyo ambiyada waddadoodii qof raacay maahan, ee waa qof waddo Ibliis qaaday. Ilaahay hanaga badbaadiyo. Ibliis xadiid wuxuu ahaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ibliis intuu adduunyada joogay afar jeer buu dhawaaqoo qayliyey oo argagaxay oo naxay. Intii kale ma dhawaaqin, ju ma odhan. Afartaas waxyaalood waxaa nebigu ku sheegay: midka u horeeya xiina lucina, markii la lacinay wuu dhawaaqay. Markii la lacinay wuu dhawaaqay Ibliis oo lacanadu ku dhacday oo Ilaahay uu lacinay. Waa markuu Nebi Aadam sujuuddii uu Ilaahay uu amray uu diiday. Waxiina uhbida min asamaawaati, samaawaadka markii laga hoobiyey oo dhulka loo soo ridayna wuu dhawaaqay. Waxiina wulida rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay markii la dhalayna waa dhawaaqay. Waxiina unzilat faatixatu lkitaab, faatixatu lkitaab markii la soo dejiyeyna waa dhawaaqay. Waxa wuxuu u dhawaaqahayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo waxa khayr oo dhan baa dhibahayey, oo wuxuu ogaa nebigu haddii nebiga Ilaahay soo saaray waddanka asagaa markii iska haystay oo baadi iyo kufri ka buuxiyey, wixii uu sameeyey inay baaba'ahayaan buu ogaa oo ay zuulahayaan. Marka kadaalika Ilaahay hanaga dhigo nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwa jecel oo tacdiimkiisa iyo weyneyntiisa kul maqaam gaaro oo ku liibaana Allah naga dhigo. Waxyaalaha marka waxaa ka mida nebiga calayhi salaatu wasalaam laftigiisu, nebigu ambiyadii hore suu naftiisa iyo wilaadadiisa markii uu soom ugu weyneeyey, ambiyadii hore ka horeysay qayb ka midna nebigu waa weyneeyey waxyaalihii mataqaanaa ay Ilaahay siiyey ambiyadaas. Waxaa ka mid a nebiga calayhi salaatu wasalaam soonkan uu noo suneeyey oo yoomu Caashuura la soomo, maalinta 10aad, maalinta 10aad oo bishii sika ay 10 tahay soom baa la suneeyaa, Ilaahay uu ku dhaafo sano dembigeed, hal sano dembigeed sanadii tagtay. Soonkaas marka waxaa lagu weyneynahayaa oo loo jeedeeyey, lagu weyneyey Nebiyullaahi Muuse. Waa maalinta 10aad oo bisha Caashuura ay 10 tahay, waa maalintii Nebi Muuse Ilaahay uu Fircoon ka badbaadiyey. Fircoon iyo wuxuu watana Ilaahay badda uu ku hafiyey. Shukri marka lagu shukrinhayo nicmadaas Ilaahay Nebi Muuse siiyey iyo ummaddiisa ayaa loo jideeyey. Nebigaana caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebigu Madiine tegey buu wuxuu helay yuhuud oo sooman. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yuhuud, maxaa u soomantihiin?" Markaasay yidhahdeen: "Waxaan u soomannahay maalinta waa maalintii Nebi Muuse Ilaahay uu ka badbaadiyey cadowgii Fircoon ahaa, Fircoonna Ilaahay uu baabi'iyey." Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Naxnu owlaa bimuusa minkum, Muuse annakaa idinkaga owleysan." Nebigu marka maalintaas wuu soomay, dadkii muslimiinta ahana wuxuu amray inay soomaan buu amray. Kana marka waa weyneyn la weyneeyo Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam oo lagu weyneeyo wixii Ilaahayna shukrigiisna waa ku sugan yahay, Ilaahay looga shukriyo nimcada Ilaahay Nebi Muuse u siiyey. Marka culummada laftigeedu, culummada islaamka oo dhan islaamku ku dhaqmo, culummada ahna waa ku ijmaaceen, waa isku waafaqeen ixtifaalka mawlidku inuu yahay shay mustaxabah oo wanaagsan oo maxmuud ah oo wanaagsan oo sharciga ku fiican. Culummada dhan waa isku waafaqeen.
Giddigood xataa mawaaliid bay ku alifeen ixtifaalka nebiga, kutub bay ku qoreen, ka qoreen badan oo ay nebiga mawlidkiisa dhalashadiisa uga sheekaynahayaan. Culummadaas waxaa ka mid a shaaficiyada, ragga culummadeenna, Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, Alxaafid Ibnu Kathiir, Alxaafid Ibnu Dahabi, Alxaafid Ibnu Ljawzi oo madaahibta xambaliyada ah, Sheikhu Subki. Wax la koobi kara maahan culummadu. Culummadu waa isku waafaqeen, waxayna ku caddeeyeen adilada. Adiladaasay ka qaateen hadda aan sheegnay oo afarta shay oo diinta loo daliishado: kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska. Ilaa wax yar oo shaadoobe maahan aan macno lahayn. De wax shaadi wax macnaa ma leh. Waxa diiday waa wax aan fara ku tiris ah oo wax ictibaara lahayn oo waan loo aabayeelin wey, wax macnaa aan lahayn oo khilaafkoodu uusan miisaan lahayn. Xataa ragga diiday laftigooda, ninka la yidhaaho oo ay nimankan diidaa cuskadaan, sheekha la yidhaaho Ibnu Taymiya, laftigiisu culummadan buu ku raacsan yahay. Kutubihiisa qaarkood wuxuu ku sheegay, kitaab uu leeyahay oo la yidhaaho Iqtidaa'u Siraadi Almustaqiim, wuxuu ku yidhi: fatacdiimu lmawlidi wa itikaaduhu mawsiman qad yafcaluhu bacdu nnaasi wayakuunu lahu ajrun. Mawlidka nebiga la weyneeyo iyo nebiga mawlidkiisa laga dhigto mawsim, makaano kulan, sida ciidoo kalea loo kulmo, dadka qaar baa falhaya buu yidhi, ajir bayna ka helayaan buu yidhi. Waxay ajar ugu helahayaan lixusni qasdihi wa tacdiimihi sala Allahu calayh wasalam, qasadkiisa wanaagsan iyo weyneynta nebigu uu weyneynahayo calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii marka culummadii dhammaa ay isku waafaqeen, ahlucilmiga ahaa oo kuwii hore iyo kuwii dambaba ah, oo weliba dadkii ninkii soo darisiiyey ixtifaalkan ay guddigood wada ammaaneen ragga culummada mu'arikhiinta ahi, maxaa marka cid kale oo cidda diiday warkeedu wax ictibaara ma leh, wax macnaala ma leh. Dad ahlucilmiga xataa kuma jiraan waxa diidahaya. Dadka ahlucilmiga ahaa saasay ku tageen, dariiqadaas xaqaa bay ku tageen. Annakana Ilaahay dariiqooda hana raacsiiyo. Marka waxaa la rabaa marka nebiga calayhi salaatu wasalaam, haddii xaqiiqo la rabo nebiga maxabadiisa xaqiiqada, waa in la raaco waddadiisii. Nebiga waddadiisii in la raaco weeye, diintiisii. Nebiga dabeecaddiisu waxay ahayd diintu ku dhaqmi jiray nebigu. Caaisho markii la weydiiyey waxay tidhi: kaana khuluqu alqur'aana. Nabiga dabeecaddiisu waxay ahayd qur'aanka. Qur'aanku wuxuu farana waa fartoomahayey, wuxuu qur'aanku ka reebana waa ka reebtoomahayey. Hadde waxaa la rabaa marka maxabadii inaysa iddaca noqon, waddadii la raaco. Haddii kale iddacay noqonaysaa haddaan waddadii nebiga la raacin calayhi salaatu wasalaam. Wax weyn, wax weyn sheekh ka sheekeynahaya ixtifaalkaas oo marar ka hadlahaya wuxuu yidhi: ixtifaalkan nebiga la weyneynahaya bisha dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam waa wax wanaagsan oo mustaxab ah, dabaaldegaa loo dabaaldegahayaa, laakiin wax weynan badan baa hambiyo, waa laga sii weyn yahay buy. Maxaa ka sii weyn? Waddadii nabiga inaad raacdo, inaad waddadii nabiga raacdo, taasaa ka sii weyn. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam wax walbaba aad ka hormariso amarkiisa iyo daacadiisa, aad shay walba ka hormariso oo cidnana aadan adeecin ilaa asaga maahane. Ilaa asaga Ilaahay baa ku amray inaad adeecdo. Daacada nebiguna, daacada nebigu waa midda Ilaahay oo kale, labadooda waa isku mid. Marka midka weyn Allahna waafajiyo, kaas waa waddada nebiga la raaco. Maxabada xaqiiqada ahi waa midaas, in nebiga waddadiisa la raaco calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha markaa mataqaanaa waxaa la rabaa ixtifaalka nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa mataqaanaa raalli ka ah oo sharcigii baa jideeyey. In waxaa la rabaa keliya wax muxarama aan la dhex gelin baa la rabaa, wax xaaraama inaan la dhex gelin baa la rabaa, ama karaahiya intaa kaliya hadda aan la dhaafsiin. Hadda ay culummada aan ka soo guurino oo lagu ixtifaalo, qur-aanka la akhriyo, siirada nebiga la akhriyo, nebiga la ammaano calayhi salaatu wasalaam, nebiga la tacdiimiyo. Saa rabta u tacdiimi, sidaa rabta u ammaan. Xoogaha waxaa la rabaa keliya nebiga inaadan gaarsiin darajatullah, Ilaahay darajadiisii iyo maqaamka Ilaahay iyo waxyaalihii Ilaahay uu khaaska la ahaa, halkaas lama gaarsiin karo. Laakiin nebigu makhluuq Ilaahay abuuray midkii u fadli badan buu ahaa. Saa rabta u ammaan, saa rabtid u tacdiimi, sidaa rabtid u ammaan, u weynee. Sheekhana Sheekh Maxamed Asaciid Albuusiri markuu hadlayay wuxuu yidhi: dac madacatu nasaara fii nabiyihim waxkum bimaa shi'ta fiihi madxan waxtakimi. Nasaaro waxay nebigoodii ku sheegtay ka tag biyo Nebi Ciise, ayagu Ilahay bay ku sheegeen.
Rasuul Ilaahay iyo addoon Ilaahay iyo sidaa Nebi Maxamed annagu ugu sheegayno kumaysa sheegin. Rasuul waxay ku sheegeen inuu yahay addoon Ilaahay wiilkiisii ama Ilaahay. Taa ka tagu yidhi. Waxkum bimaa shi'ta, nebigu ku xukmi waxaa doonta oo madxi ah. Wax takimi xigmo ilaali, wacdiga madxigaaga ka dhig mid xigmo le ka dhig, mid aan ha ka dhigin aan bilaa xigmaa. Fansub ilaa daatihi maa shi'ta min sharafin wansub ilaa qadrihi maa shi'ta min cidamin bi. Daatada nebiga u nisbee waxaa rabto sharafa, nebiga qadarkiisa u nisbee waxaa rabto oo weynana. Fa ina fadla rasuulillaahi laysa lahu xadun fayucriba canhu naadiqun bifami. Rasuulka Ilahi fadligiisu xad ma leh oo markaa mid hadlahaya uu caddeeyo, qof hadlahaya oo faseexiya uu caddeeyo ma caddayn karo nabiga fadligiisu, suu xad ma lehe. Taasaa marka kusoo gebangebaynaynaa ixtifaalkii. Ilaahayna ha naga aqbalo, Ilaah ha nagu anfaco, Ilaahayna liibaantii iyo khayrkii aan ku doonayna Allah nagu siiyo, wixii khayra wixii sharaho aan ka baqaynana Allah nooga xijaabo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.